Shirku si fiican ayuu u socday. Martidu waxay ka mahadnaqeen soo dhoweyntii fiicnayd ee loo fidiyey iyo maaragtay marxabeyntii ee ummadda Soomaaliyeed ay u muujisay, jacaylkii iyo qadarintii ay u muujiyeen ayay aada uga mahadnaqeen. Wufuuddu ilaa shalayto ayay imaanayeen, qaarna maanta yimaadeen. Shirku wuxuu ku soo gabagaboobay inuu ka soo baxo communique ama dhambaal nuxurkiisu uu ahaa inuu adkeeyo dalalka xubnaha ka ah ururka Islaamku, ururka iskaashiga Islaamku, inay adkeeyaan midnimada dalka Soomaaliyeed iyo qarannimada dadka Soomaaliyeed. Waxay kaloo uu shirku tilmaamay ama uu go'aamiyey, uu ku teliyey in Soomaaliya la garab istaago oo dhan kasta, dhanka horumarka hay-adihiisa dawliga ah, dhanka gargaarka bani aadamnimo ayaa isagana maxaa la yidhaahdaa dalalku ay isku booriyeen inay ka taageeraan Soomaaliya. Wuxuu shirku qiray horumarka dowlad xukuumadda Soomaaliyeed ay ka gaartay dhan kasta, ha noqoto dhanka nabadgelyada, dhanka dhaqaalaha, dhanka siyaasadda iyo dhanka isu soo dhoweynta iyo kalsooni abuurka dadka Soomaaliyeed dhexdooda. Iyo sidoo kale wuxuu shirku tilmaamay oo soo dhoweeyey soo dhowaanshaha ka socda geerka Africa iyo horumarka ka socda dalalka Geeska Afrika ee isu soo dhowaanaya iyo iskaashigooda.
Halla halla, dee waxaan rabaa inaan idin tuso lix kursi haddaad qaadato army miiska la yidhaahdo waa kanaa, £1 oo keliyaad ku qaadanaysaa. Waa fursad qaali ah ee Soomaaliyay soo gaara, £1 oo keliya lix kursi qaado. Midka kale aan ku siiyo, aan ku tusee, soo soco. Waa kana solis, lix kursi un iibso, miiskan aad u jeedid ku qaado £1 oo keliya.